أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي الله شرك بشيء. War waa idin salaamaya. Ilaahu balaayada sharkeeda gees naga mari. Ilaahu hana ceebayni, Ilaahu hana ceebayni, Ilaahu noo ceeb astur. Inta ceebowdana Ilaah u boogadhay, inta is ceebaysana Ilaahu soo hanuuni. Anyway, waxaa idiin sheegayaa, horta cay wax la yidhahdo ma jirto. Cay waa laba afmaroojis. Caydu ha laga hor tago iyo ha laga daba tago, keebay fiican tahay? Queen MS maxay ku tiri? War ceebtaan ka hor tagno, war ceebtaan joojino, war dhaqan xumadaan dayno. Anaa dhaqan xumo iga dhigateen. Wax dhaqan lehna anaa Soomaali ku jira, hal wax dhaqan lehna anaa Soomaali ku jira iyo ini lamid ah. Inta ila midkaana waa in aamusan, inta iga dhaqan fiicanna waa inaan sheegaynin. Waa in dadka bulshada aan ku dhex jirin. Aniguse bulshada dhaqanka xun baan ku dhex jiraa, bulshada dhaqanka xun baan ku dhex jiraa. Sheekada gabadhan iyo wiilkan oo suuqa haabanaysa way dhacdaa. Maamuliyun eebdara ugu imaan maysaa, way dhacdaa. Ma samaynta mise dembiga mise duubidda waa kala saaraynaa. Samayntu bini aadan oo dhan bay ka dhacdaa. Dadku waa wada khadaa'in, Ilaahayna waa caadil. Okay, dembiga Ilaahay baa xisaabiya, kaana awood badan iskana leh. Waa labo. Duubidda way ku khaldan yihiin. Hadduu khalad dhacana waxba lagama qaban karo, waa qadar Alla asna. Ceebta labada qofba ceebta waa u siman yihiin. Kanaa gabar, kanaa nina, kanaa gabar heblaaye iisoo dir ii kare, waxay samaysa, waxay ceebood waa filan, xagga dambe, xagga hore, xagga dhexe, meel baa laga tagay, laaltaa waa la taabtay, waa la dhuuqay, way dhacdaa. Dad markay guri isku xirtaan wax walba ay sameeyaan. Waxay samaynayaan ayagaa doorta, annagu arbitra ka noqon mayno. Kow, qof walba asagoo qarsanayo wixii sameeyey, wax soo walaaqday oo qarsanayo, dadka kaltiisa ku mashquula habotaadii alla yaa isweydiiya wax badan. Taas waa taas. Anigu garyaqaan baanaha. Anigu waxaa idiin sheegayaa, mataqaanaa, balaaya daba la qabtay le, hor la qabtay le, daba la qabtay male. Soomaaliya sheekadeedu gacantay ka baxda. Siyaasadii baa gacanta ka baxday, dumarkii baa gacanta ka baxay, nimankii baa gacanta ka baxay, macsidii baa gacanta ka baxday, ceebtii baa gacanta ka baxday, xaaraantii baa gacanta ka baxday, wanaaggii baa gacanta ka, wax walba gacantay ka baxeen. Marka gacanta see loogu soo ceshaa? Ma haysaan taladeeda. Sugaa indha kuusha marsade. Maraa horta indha kuushaydii biladaya ahayd, indha kuushaydii maraa boorsadaydaani ku jirtay biladaya meeda. Indha kuul yara waxaan leeyahay Malyuune, I love you aan isku dhahaan leeyahay. Horta anigu dad oo dhan waxaan kaga fiicnaada gabadhii Ayaan Qaasin la oran jiray. Ayaanay waa ku salaamaya. Ayaan horta hore waa ardadii Dumarland weeyaan. Waa fariid, way hadashaa, ya way hadashaayo. Waxa weeyaan qofka de waa xor inuu hadlo, waa xor. Kow, sugaa indhaha marsade, war sugaa indhaha, sugaa indhaha marsade, isuga, sugaa calaa idinka walawaay, isuga habartiyo indha cadcad waa dhibaate ya. War sugaa indhaha, indha kuul marsade ya, beriga indha kuul ma marsane. Hortiina aan ku garta, ciridkiina aan ka arka inaan indha kuul lahayn. Anyway, ayaa saaka waxay tiri Maamulina laygu salaamo. Waa kaa qaaday ayaanay. Kow, gabdhaha aad caayaysidna dee ha caayinku odhan maayo, amba waa caayaa. Wixii xun mar baan ku iri, wixii fiicanna mar. Daxakiinna waad maagtay, yaa kaa celinaya? Daxakiinna saaxiibaan la ahay, marna waa caayaysaa. Anuu videoga kale waa u dira, Daxakiin videoga waa u dira. Marka wixii kaa celin lahaa baa laisku haystaa, haddaad iska maslaxaysid iyo haddii kaleba. Gabdhahana waa caadkeenna inaan gabdhaha cayno. Anigu haddaan gabdhanahay inaan suxiniyo weynahay waa caadkeenna, way dhacdaa. Laakiin isig lipstick marsade, isiga lipstick balwad labadaasaan ka leeyahay, indhakuul iyo lipstick baan balwad ka leeyahay. Kaama marsada halkii habeena marsadayna adduunku waa yaaba ee qurux dumar ee burkiyeelka ku yaalla Muqdisho gabadhu iigu marisay, weliba inkastoo busy ahaayo deg deg la iigu mariyey. Anyway, Gabadhan iyo wiilkan sheekadooda way dhacdaa weeye. Ceebna gabar uma dhimato, wiilna uma dhinto. Gabadhaas anigu hal baan kula talay. Horta gabadhaas far bugtaa faraha ka dheer bay ahayd. Gabadha waa tee? Gabadha waa Dayman. Dayman far bugtaa faraha ka dheer bay noqota. Dadku saaxiib waa yeeshaa, dadku boyfriend waa yeeshaa, nimanku girlfriend waa yeeshaan, naagu boyfriend waa yeeshaan. Gabadhaasi far bugtaa faraha ka dheer bay noqota. Aniga waa isoo gaartay, waa i cayday gabadhii indhaha xiratay. Anugu markaan shalay sheegayay waa iska qiyaasayay, laakiin run baa la iigu sheegay. Gabadhii berigii indhaha xiratay ee Isaaqa iska dhigaysay, ee Habar Yoonista iska dhigaysay, ee gabadhii Nimco ahayd iyo anigaba na baaba'satay oo na caayaysay, horta ayaday ahayd. Laakiin luuq luuq marow laasim laamiyuu ku geynaa. Anugu gabar baan dhala, gabarna ayeeyaanu aha. Gabadhayda baraha bulshada ma soo gasho, waana lagu caayay. Soomaalina waxba uma qabanin. Anigu haddaad i caayaysaan iyo dhiiqa ii bixiseen iyo habar waalan ii bixiseen iyo jinjaan ii bixiseen iyo jahanabo igu darteen iyo wax walba ii bixiseen, anigu anaa baraha bulshada anaa soo fariistay. Gabadhayda xaa laga rabay? Xay dhintay, xabana xabana ma dhibna. Gabadhaydu social mediana ma soo gasho, anna ima ceshan karin, ayadiina waa lagu dara. Wiilashaydu xay dhimeen, xabana waa lagu dara. Marka dulmigaas hal qof keliya ma samayn. Wixii sameeyeyna Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin, qaar aanan ogeyna waa jira oo Ilaahay naga ogyahay. Laakiin war jiraaba cakaaro imaan ma maqasheen. Haddaad iska sabirtid oo aad aragtid xaqdarrada meesha ka jirta, dadku ka aamusay, Ilaahay baa horta xaqa iftiimiya. Horta gabadhaanu far bugtaa faraha ka dheer bay noqotay. Maanta walwalka iyo walbahaarka bakhaaradeedii saddexdaba lagu hardamayo, macaal afkeeda, afkeeda waa bakhaar, futadeeda waa bakhaar, afkii maalmaha cambarkeeda waa bakhaar, bakhaaradii oo dhan suuqa yaalaan. Ayadaa danuub kala sii samaysatayoo annagana dembi naga gashay. Yah, Guulee Daadax oo ina adeerkeeda dembi ka gashay, wiilka la yiraahdo, ninka la yiraahdo Axmed Gaashaanle iyo xaaskiisa marwadiisa bay dembi ka gashay. Aniga Maama Milyuunahay dambi iga gashay. Gabadhii Nimco ahayd oo Habar Yoonis oon gurigeeda ku degay dambi ka gashay. Dad badan aanan aqoona dembi inay ka gashaa laga yaaba. Horta gabadhaas waxaasoo dunuubahay gasha, dunuubtii ay gashayna dadkaasu iskama celinin, Allah bay ku daayeen. Anigu xataa waa rifi lahaa, laakiin ma aqoonin, maba oga hareenba, xogaagayga waa ka reeban lahaa, laakiin asagina waa u kaydsama. Anyway, waxaa jirta marka gabadhaani dhiiqada waa ku dhex jirtaa, wiilkaani dhiiqada waa ku dhex jiraa. Dadku dembigan waa wada falaan. Duubitaankeeda ayagoo adhalti bay ahaayeen, labadooduba dunuubta waa wada leeyihiin. Dowlad mideed iyo mid sharci midna waxba loogama qaadi karo. Sababtu waxa weeye waa laba qof oo caqli leh oo isugu talagalay inay isduubaan weeye. So hadday isduubaanna, intay isdaawadaan iskamay tirtirinin ee waa daysteen. Wax kastaba ha dhaceene, wax ka xun baa suuqa yaacaya oo fisqi ah, wax ka xun baa baraha bulshada ku jira oo fisqi ah. Naagaha baraha bulshada ku jira waxay ku dhaqmayaan waa ujeedaan. Macsidii baa la macaansaday, naagaha niman baa faraha ka qaaday. Midda kale, qabiilkii Soomaali ugu dhaqan wanaagsanaa ee Ogaadeen la oran jiray, naagahoodii oo ay qaarna iyagu qabeen, qaarna iyagoo ka dhashay ay naagahoodii ahaayeen, qaarna qabiilooyin kale ka dhasheen ooy qabeen. Sida tusaale, anigu waxba ma qariyo, ninka la yiraahdo Qays oo Naciimo Joker qaba iyo Rasmi Rays oo hadda aroos ah oo gameka raggu ku ciyaarayaan oo baraha bulshada sida xun ugu jira. Ogaadeenow, aawa dhaqankiini wanaagsanaa? Bilcamihiinna maa ceshataan? Haddaynaan celin karininna yaa maa soo sheegtaan? Because bilcamihiinu dadka baray dheereeyeen, bilcamahaad qabtaan dadka baray dheereeyeen. Naag nin qabo oo Shiila Culay baa ka yaabay, waa aroos buu balaayo meesha ii fadhida, waa runtiis. Ayadoo aroosay nin digsiya madaxa u gelinaysaa. Goorma Ogaadeen dhaqankaas lahaan jiray? Waliba waa tii Ogaadeenka ahayd, Ogaadeenkuna qabay. Dhaqan xumadaas haddaan la daba qabanin, berrina ayadoo digsi madaxa loo gelinayo oo dalow lagu gurhayo ma waan la keenayn Rasmi Rays.
Hadhowna gabadha maskiinta miyaa la odhanayaa? No. Naciimo Jokero shala waxay soo samaysay la wada ogaa. Dhaqan xumaday maanta baraha bulshada la joogto mooynaan arkayn. Anigu runtaan sheegaa, qof bini aadana u joojiya ma lahan. Gaalkacyaan ka hadlayaa, Gaalkacyaan ka hadlayaa baan ku iri, afkaana ka hadlayaaye, duburta kama hadlaayo. Dhaqanka xun shalay baan ka hadli jiray. War gabdhaha, war dhaqan xumada, war Soomaaliya, anoo Minnesota ka hadlaya. Maanta waxaa ka ooyeysaan kulligiin Minnesota waxa ka dhacayaad ka ooyeysiin, way iga ooyeysiin. Ayaan Qaasin hal bay tiri, waxay tiri Milyuun bay u geysay. Ayaan Qaasinay, haygu khaldami, aniga iima ay keenin. Adiga yaa kuu keenay, Ayaan Qaasinay? Ayaan Qaasinay, yaa adiga kuu keenay? Adigu qaaraad sheegtay, anuu maba arag. Midkay ku cadayanaysa anuu maba arag, adaa sheegay. Laakiin inay ayada ii keentay, aniga ayadu soo tii shalayto i xumaynaysay maaha. Ma dadkaan ka aqaana? Khalad waa kaa dhici karaa, soo maaha? Way dhacdaa dheh, an waxba kaa soo qaadi maayo. Laakiin ayadu iima keenin, laakiin waa la ii keena. Sida adigoo public figure aba lagugu keena, aniga la iigu keena. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan yaa qaaday ma ahan, yaa loo geeyeyna ma ahan, yaa kuu keenayna ma ahan. Khaladka dhan wuxuu ka imaadaa kulli shayin irjic ilaa asli miyaa la dhahaa? Khaladka dhan wuxuu ka imaadaa ko wixii sameeyey falkan, yaa duubay, yaa samaynayey. Laba qofoo mugdi isla galay oo qol isla galay waxay samaynayaan yaa ka warqabay oon Allah ahayn iyo ayaga? Ayagu soo isma duubinin. Midna ma eedaynayaano, midna ma eedaynayo labadaba. Ayagaa adult ah, banaanka hadday yimaadaana midna u ooyi maayo. Gabadhu ha adkaysato. Dhadhansigii macaana, dhibcihii suntaaha ee aan gabadha uur bay diidaysa, waxay xagga dambe u dhiibatay, aga fakata, soo maha? Ayadaa u taallaa, ayadaa hadhow ka fakaraya. Nursing home bay haystaa, Americay joogtaa. Hadday ka fakato, nursing home baa la geynayaa. Ma dhibay kugu haysaa adiga? Madaa kaan caafimaad siinaya gabadhaan? She's American. So maxaa kuusoo haray? Waxaan dantiina ahayn ha ku mashquulinina eh. Caruurihiina iyo naagihiina sidaad u bad mataqaanaa u ilaalsan lahaydeen, Ilaahayna idinku badbaadin lahaad, u fiirsan lahaydeen, falankeeda ma qabanaysin? Yes or no? Mise waaq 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 sidii tukii baad ku haynaysin? Haarta waalan, hortaas waalan baa idinku meel qabta oo idinku caqli badan oo idinku fariidsan oo hortiina faantada ku cabaysa, hortiina liin macaan ku cabaya. Bismillah walaaq. Weligayna waxaan idinka waanin jiray xumaanta iska qabta. Xumaantaana igu soo dhacday yaraantii, ilmihiina ka ceshadaya idinka dhicin. Intaanu nin baan soo guursaday, war intaanu nin inaad guursanaya idinku dhicin. Waxaana i helay, war waxa i helaya idi heli, war ma waxaan ahayn baa idi oran jirin. Xaarta waa idinka horreeyey, because why not? Waa idinka horreeyey, waana idinka caqli badnaa, waana idinka karti badnaa, waana idinka run badnaa, waana idinka daacadsanaa, waana idinka geessanaa. Marka wax walba idiin sheegayay. Soomaali Maryoley baa la hadlayaa, no, not anybody else, you understand? Waxaan kuu sheegayaa maanta lugahaaga yaacaya. Gabadha hooyadeed iiga soo warrama, maxaa ku dhacay? Hartaag baa. Gabadha aabaheed muxuu qabaa? Shala gabadhaada markay indhashareerka xiranaysay oo aniga i caayaysay, ma ogeyd waxay samaynaysay? Gabadhaadu lacagta dukaamada ay ku furatay meesha ka keentay ma ogeyd? Waxaasoo qarasha hadduu soo galay oo bahalkaysatay, gabadhaadu codkii loo soo diray maxay u dirta oo dadka ugu dirta? Ii sheegi kartaa? Ninkan waxaa lagu sameeyey wuxuusan qaadan karin, sooma? Waxaa lagu sameeyey codkiisi baa inta la ordaa banaanka la geeyey, ayaduna inay innocent iska dhigto, asagana la dhaho caac buu ku hayay. Maamalyuunahalkaa usoo fadhiisato oo tiraahdo ha anuu magaalada iga rar, isagaa laga raraya, soo maha? U isdifaace, wixii weynaa buu keena bum. So codku labadooduu ka dhexeeyey. Waxaan kaloo videogana labadoodu ka dhexeeyey. Ayadoo hadday qarin weydo banaan keentay, asna wixiisa hadduu banaan keenay, what is the big deal? Car runta saa u sheega, car runta saa u sheega. Gabdhahoo dhan waa la dhibaa, gabdhahoo dhan waa isdhibaan, naaguhu ayagaa isu daran. Balwad iyo naf baa haysa, balwad bay cunaan, waa nafley, way daqaqameen, way dhaqaaqeen. Qalad walba guri walbuu ka shidaya. Imise gabdhood baa soo sheegtay, "Shiikha, ninkaygu wuxuu dhahaa xagga dambe ma kaaga taga"? Imisaa laydin sheegay? Waa laydin tusay markaad sooma indhaha laydin saara. Hallo, marka waxaa rabtaan afka inaad boorka marstaan, ma dhacayso. Guryahay ka jirtaa baan ku yidhi, kuwa isqabaa duburka iska cuna.
So maadaa waardiye ka hayo? Maya, way qarsadaan, guryahooday ku haystaan. Kuwaana maxay sameeyeen? Bannaankay keeneen. Annagaa keena ku nidhi? No, ma daawanay, waa aragna. Maxaan ka nidhi? Waxaan ka qabnaan ka sheegaynaa, laakiin noo la yaab la yaab. So Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed, geesiyad Soomaaliyeed, halyeeye Soomaaliyeed, xidig Soomaaliyeed, waa dhuux Soomaaliyeed. Waxaan sheegay mooyaane waxaad igu aragteen mayna arag. 5 sanaa idinla joogaa, waxaan idin ayaan baaba saaka ii markhaati furtay. 5 sanaa idinko taagnaha, iclaan baa imarsa daawadoobayso. 5 sanaa idinla joogaa, shantaa sano waxaan idiin sheegay maahana waxaad igu aragteen ma jiraan. No, afkayga wax ka hadlaa, baaq baaq baq baqaa qaa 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 qu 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 qu. Diiq iyo dooraba anaa isla ahaa shantaa sano. War lee sheegaa, wax lee sheegaa, laakiin wax indhaha igu saarteen male. Iska adag. Victim baa wadatiin, because victimkaa tihiinna wixii victimka baa qarsanaysiin. Markaa qarsanaysiinna qalad kastaad waxaynaysiin. Anigu qaladkayga hore usoo dhamaysta. Aadaan victimnimada qarsan jiray baan qaladkayga soo dhamaystay, waana idiin sheegay sooma. Hadda haddaan victimkii ka baxay oo survivor noqday, see qaladkayga u arkaysa? Qaladkaygu wuxuu ahaa isqaawintayda iyo timo xiirashadayda iyo borismarintayda iyo borisgelintayda iyo oohintayda iyo ba'ayga iyo balaambalkayga. Wixiina waa ka baxa, because wax kasta waa laga dhama, wax kasta mar baa laga dhamaadaa. Laakiin dadkan victimka, dulmanayaasha oo qarsanaya dhibaatadooda, goormay ka baxayaan? Waa inaad qaylisaan, banaanka soo fadhiisaan, waa waray, waxaa igu dhacayay, waa waray, waray, inaad tirahdaan, soo maha? Waana ku weynaameysa. Cambuurkaan kala xiran shalan magaalada kasoo gata, waa baati qabowga kaga dara, waa real baati. Gabar baa shala Gaalkacyo kasoo gata dukaan ah. So quruxdiisana yaa bawgaasaday suu yahay, dhexdaa kaas xarig ku leeyahay dhexdaa. Marka made in Gaalkacyo baa la dhahaa. Quruxleydan Mudug joogta ee Majeerteen ee mahwigaayo raggaygii dumarkaygiiba inaceen, laakiin hadda la ii duceeyo, alo khayrsi, alo jannada gee. So waxaan idin leeyahay, aniga Cabdixakiin col baan ahaan jirna, laakiin hadda heshiis baan nahaa. Maxaan heshiis ku nahay mataqaanaa? So colaaddu waa inay dhammaataa, colaaddu waa inay dhammaataa. Dadka o dhan ba heshiis buu leeyahay, maxaa naga col oga dhiganaya? Markaa la ciloodaan baan ula heshiinaya. Why not? Hawiye Daarood bay direen, wayna heshiiyeen. Aniga Cabdixakiin col baan ahaan jirna, waa heshiinaynaa. So why not? So maalin walba anigu ma colaadii magaalada iga rartaan weligay wadanaya? Wixii laygula ciloobay waxay ahaayeen wax sheega. Haddana kulligii waxana waa sheegay, laakiin hadda wixii proof baa lahaya. Marka Cabdixakiin hadda ardaydu ka mid yahay, waa dumarlandiis. So dhiiqadaydiiba lugaha kula jira. Anigu waxbaan sheegi jira, isagoo wax proof keena. Anigu abtigay waa haru dhintay, macalinkiina waa haru dhintay, waxba kama haynin proofa, asaguse proof buu keensada wadaans. So kulligiin oo dhan haddii la idin baaro, waxbaa la idinka helaya. Calooshiina gooriyaan baa loogu tagaa. Tabeenta la iska daayo. Nimanka naagaha lahow, naagihiina u taliya, caruurtiina ka warqaba. Taraag fuushanow, tagsi saarnow, kambani ka shaqeeyow, businesska kan lahow, siyaasadda kan usoo ordayow, xildhibaan raarraadiyow, wasiir dibadaha jooga iyo xildhibaan dibadaha dalka jooga, caruurtiisna dibadaha jirtow, kulligiina dasalkiin waa hog. Naagihiini waxaasi wax lamid ah ku maqan yihiin. Understand? Haddayna runta isu sheeginna, been baa idiin qarsoon. Dhaqamada guryaha ha la bedelo. Nimanku caruurahooda iyo naagahooda ha usoo jeestaan. Waanoo Queen MMS oo kordahaba oo runta kuu sheegaya. Channelkayga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka inta saartid, soo dhawow, runta ka baro, dhexda xiro. Wixii dhacay waxaad tidhaahdaa way dhacdaa, horay uga soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kale?